Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena maanta, sida aad la socotiin, waxa waaye casharkeena magaciisa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. So intaan casharkeena guda gelin, waxaan ku bilownaa halkudhig, erayo ama oraah maarkino murti wax tarayso, maarkino quotes aan soo xiganaa oo ah maarkino niyadhis. So quoteskeena maanta waxa waaye: "Only you can change your life. No one can do it for you. Set your goal is high and do not stop till you get there." So marka quoteskeena waxa waaye: "Only you can change your life." Adiga le noloshaada bedeli karo. No one can do it for you. Micni qofna kuuma samayn karo. Micni noloshaada haddaa rabto inaad wax ka bedeshid, adiga le samayn karto. Micni qof kale wax makuu samayn karo. So annaga dhan qof walba noloshiisa asaa bedelan karo. Micni qof kale makuu samayn karo. Micni talo kasta haddii lagu siiyo ma shaqeyhayso ilaa adiga aa rabtid maahane. Marka xaqiiqda waxaa waaye: only you can change your life. Micni adiga kaligaa aa noloshaada bedelan karo. No one can do it for you. Qofna kuuma samayn karo. Okay, quotekeena labaad waxaa waaye: "Set your goal is high." Micnihii bartilmaamaadkeeda ama markino meel sare ka dhig hamigaaga inuu koreeyo. And do not stop till you get there. Ilaa aa meeshas ka gaartane ha istaajinin. Micnihii wax walba oo goalkaaga ahaado, ma arkino, haddii aad rabto inaa billionaire noqotid, work hard for it. Marka shaqeyso, u shaqeyso. Jaamacad inaad dhameysid, u shaqeyso. Inaad calaamad A+ keentid, u shaqeyso. Micnihii wax dhexdhexe adiga. Set your goal high waxaa waaye adiga mediocre ma la ogolo. Markino inaad dhexdhexaad iyo adiga markino average inaad naqatid ma fiicno. Average meel ma lagu tagaayo. So marka waxaa waaye set your goals high, micnihii bartilmaameedka ama hiigsigaaga inuu sareeyo, micnihii meel sare ka dhig. And do not stop, hana joojinin, till you get there, ilaa meeshaas aa ka tagtid. Marka quoteskeena muhiim waaye. Marka dadka ka faa'iidaysta Ilaha naga dhigo. Only you can change your life. No one can do it for you. Set your goal is high and do not stop till you get there. So marka casharkeenaan gudagalaynaa. Marka casharkeena maalin walba sheeko yaraan akrinaa. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay the sun. The sun is a big star. It is the closest star to Earth. Earth moves around the sun. We could not live without the sun. People need the sun's light and heat to live. Plants and animals need the sun's light and heat too. The sun also provides energy. Energy from the sun is called solar energy. We have energy too. We use our energy to run, jump and play. So casharkeena marka wuxuu ku saabsan yahay qoraxda. So the sun, qoraxda. The sun is a big star, micnihi xidig weyn waaye. It is the closest star to Earth. Waxaana xidiga ugu dhow dhulka waaye. Earth moves around the sun. Dhulka wuxuu ku wareegaa qoraxda. We could not live without the sun. Mana noolaan karno qorax la'aan. People, dadka, need the sun's light, micnihii iftiinka qoraxda, and heat to live ay u baahan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin iftiinka iyo kuleelka qoraxda si ay u noolaadaan. Plants and animals, dhirta iyo xayawaankana, need, waxay u baahan yihiin, sun's light, qoraxda, iftiinka qoraxda, and heat too, micnihi kuleelkana waa u baahan yihiin. The sun also provides, qoraxda wax kaloo ay nusaysaa, energy, tamar. Energy from the sun, ee tamarta ka timaada qoraxda, is called, waxaa lagu magacaabaa, solar energy, micnihi tamarta qoraxda. We have energy too. Annagana tamar waan qabnaa. We use our energy, tamarteena waxaan u isticmaalnaa, to run, inaan orodno, jump, inaan boodno, boodboodno, boodis, and play, inaan ciyaarno.
So marka casharkeena marka waxaa waaye the sun. The sun is a big star. It is the closest star to Earth. Earth moves around the sun. We could not live without the sun. People need the sun's light and heat to live. Plants and animals need the sun's light and heat too. The sun also provides energy. Energy from the sun is called solar energy. We have energy too. We use our energy to run, jump and play. So casharkeena waa kaas. Marka waxaan fiirinaynaa new wordska aan isdheheyno erayadeena. So marka waxaan aragnay solar energy. Solar energy waxa waaye radiant energy emitted by the sun. Micnihii tamarta ka timaada qoraxda aa la dhahaa solar energy. Solar energy waa kaas. Waxaan kaloo baranay energy macnahees waxa waaye strength and vitality required for sustained physical or mental. Micnihii tamarta waa waxyaabaha aan u baahanahay inaan shaqo qabano waaye. Marka that's called energy. Waxaan kaloo baranay set. Set waxaa waaye marking or play a part, okay, put or bring into a specified state. Micnihii bartilmaameed inaan samaysano waaye. Marka saas waaye, no? Set your goals high, micnihii inaan bartilmaameed samaysano. Marka casharkeena waa ka. Waxaan ku noqonaynaa marka quoteskeena. Quotesyaasheena maanta waxay ahaayeen: "Only you can change your life. No one can do it for you." And the second one waxaa waaye: "Set your goals high and do not stop till you get there." So marka waxaa waaye only you can change your life, micnihii adiga kaligaa le naftaada bedeli karo. Micnihi no one can do it for you, qofna ma kuu samayn karo. And set your goals high waxa waaye micnihii hiigsigaaga ha sareeyo, meel sare ka dhig, and do not stop, hana joojinin, till you get there, ilaa ayo aa meeshaas tagtid, ilaa meeshaas gaartid, ama ilaa aa meeshaas ma arkin oo aa ka guuleysid, ka gaartid guushaas, ha joojinin waaye. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.